Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalan bedelanayeen ardayda fasalka sideedaad dufcadii lixaad ee sana dugsiyeedka 2024-25 ee iskuulka Canjeel Primary and Secondary School ee deegaanka Canjeel oo ka tirsan degmada Baladin ee gobolka Bari. Xafladan oo ay ku qalin jebinayeen ardadan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa tiradoodu ahayd in ku dhow 20 arday oo sanadka dambe u dallici doonta dugsiga fasalka sagaalaad ee waxbarashada asaasiga ah. Xafladan ayaa waxaa kala qayb galay maamulka guud ee iskuulkaasi, waalidiin, macalimiin iyo weliba wasaaradda waxbarashada Puntland, saraakiil ka socota hay-adda Alnuur Foundation iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay si ay ula qayb galaan xafladdaasi. Xafladan ayaa inta ay socotay waxaa ka hadlay waalidiin, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada Puntland, maamulka guud ee iskuulka Canjeel, mu'asasada Alnuur Foundation, waxaana si qoto dheer uga hadleen dhalinyaradani iyo sida wax lagu baray, waxayna qireen in dadaal iyo wakhti badan lagu geliyey in waxbarashadooda ay halkan kusoo gaaraan iyagoo laamiga ka baxsan, maadaama ay soo bandhigeen aqoon aada u sarraysa oo lagu tababaray. Qaar ka mid a ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka Canjeel oo sanadkan dambe noqon doonta dugsiga sare ayaa soo jeediyey takhasusyo kala duwan oo la baray, kuwaas oo dadkii ka qayb galay ee aada uga riyaaqeen. Waalidiin, qaar ka mid a macalimiinta waxbarashada ka dhigay iskuulka Canjeel ayaa ardadan uga hambaliyeeyey dadaalkooda waxbarasho ee halkan ay kusoo gaareen.
نشكر كل من ساهم في نجاحنا ووصولنا إلى هذا اليوم المميز. لا يمكننا إلا أن نعبر عن أمنياتنا العميقة لكل دعم وتشجيع الذي تلقينا خلال رحلتنا الدراسية. شكرا لعائلتنا الرائعة على الدعم اللامحدود والإيمان بقدرتنا.
Hormuudkii aqoontiyo Canjeel waan ku hiranaye, hirtiyo waxaan soo kacnaa hima mawyada e barayaal horseeda dugsigu naga horkeenaye. Inkastoo nalo hagarbaxo nala ku hawshooday, waxaa loo hanwen yahay inaan guusha hananaye.
And I ask Allah to be successful, inshallah. Our parents are the backbone of the struggle and they lost their energy as day by the day. Thanks, parents, mothers and fathers are last ones who cover our needs and want special during this long process of learning. Finally, today is a big day of homogeneous society's example. Here there are parents, audiences, and even our models of our school teachers. We are proud and proud today because we jumped of our big world today. Congratulations.
Waxaa idin sugaya fursado cusub, caqabado cusub iyo wejiyo cusub.
Taas insha Allah waxaan aada ugu mahadcelinaynaa oo ku mahadinaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ku soo dadaashay ilaa heerka ay soo gaaraan. Wala waxa weyn nimcaa ila lagu mahadiyo, aad baan u faraxsannahay. Insha Allah ardayda waxaan leenahay dadaalkiina insha Allah laabo wey.
Dhinaca kale, Muxsin Yuusuf Maxamed oo ah maamulaha guud ee iskuulka Canjeel Primary and Secondary School ee deegaankaasi ayaa kula dardaarmay ardada dugsiga sare u gudbaysaa inay ka gudbeen marxalad aad u adag, islamarkaana ay u socdaan waxbarashada sare ee dugsiga sare, waxaana uu rajeeyey guul inay ka keenaan ama ay kaga dhammaystaan waxbarashadooda.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dadaalkii aada muddada dheer soo wadeen ee 8da sano ay ka badan ahaa, maanta waxaad ka qalin bedelanaysaan marxalad ka mid ah marxaladaha waxbarashada. Waxaa u gudbaysaan marxaladda dugsiga sare oo runtii ka duwan kana aqoon ballaaran marxaladda hadda aad ka gudbaysaan. Taad u gudbaysaaniin ee dugsiga sare way ka bedelan tahay in badan tan dhexe ee hadda aad ka socotaan. Marka saa darteed waxaa laidinka baahan yahay dadaal iyo juhdi dheeraada hadda wixii ka dambeeya inaad la timaadaan. Qodobkayga labaad aan kusoo gaabinayo waxaa weeye dardaaran aan ardada qalin bedelanaysa aan la dardaarmayo. Dardaarankayguna wuxuu daaran yahay weli ma idinaan dhammayn oo waxaa idin sugaya imtixaankii dowladda oo aad kala mid tihiin kumanaanka kun ee ardada sagaalka gobol ee Puntland daafaheeda jooga ee imtixaanka galaya. Waxaa laidinka baahan yahay imtixaanka.
Aad darajaad wanaagsan aad ka keensataan. Dadaalkiinnii hore aad wadeen mid ka sii laba jibaaran inaad la timaadaan, insha Allah. Anaguna khayr baan idiin rajaynaynaa iyo natiijo wanaagsan inaad ka keeni doontaaniin imtixaanka soo aadan, anagoo og ama ogeyn awooddiinna iyo dadaalkiinii aad hore usoo wadeen.
Guddoomiyaha hay-adda Alnuur Foundation Cismaan Ismaaciil Axmed, guddoomiyaha waxbarashada degmada Balidhidin ee gobolka Bari Cabdulaahi Caweeye Cabdikariin ayaa iyagana docdooda ugu baaqay dhallinyaradani inaysan waxbarashadooda halkaasi ugu harin oo ay sii wataan ilaa iyo dugsiga sare ay ka dhammaynayaan.
Waxaan kaleeto mahadcelin u dirayaa iyo bogaadin waalidiinta iyo macallimiinta deegaanka Canjeel oo waqti badan soo geliya ardayda tan in halkaa soo gaaraanin. Waana mahadsantihiin 100%. Ardayda waxaan u sheegayaa inay gelayaan imtixaanka sarreyska, kuna gelayaan iskoolkooda Canjeel oo halkan lagu keenayo, inay isu diyaariyaaniin. Waxayna ma taqaannaa waxayna kala siman yihiin imtixaanka dhammaan iskuullada Puntland. Waxaan rajaynaya insha Allah inay qeyb muhiim ah oo dadaalkooda yani inay ma taqaannaa meelaha ugu fiican ka soo muuqdaan ma rajaynaya insha Allah. Oo waa ma kolley waa arday dadaal la soo gashay, waqti la soo gashay, wayna ka muuqataa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ma taqaannaa marxaladdaas ka gudbaaneen, ayna qayb ka noqdaan ardada ka soo muuqanaysa top 10-ka, maadaama waqti badan iyo juhdi badan la soo gashay iyo kana muuqato. Waxaan rajaynaya insha Allah guul.
Laakiin intaa waxaa ka horreeya marka aad ku soo baastaan imtixaanka centralizeka ah oo cid walba oo ka mid ah ardayda kumaanka kun ah ay gelayaan sanadkii 2020, 2013-kii laga soo bilaabo ilaa iyo maantay, wasaaradda waxbarashada waxay ku guulaysatay inay ka samayso imtixaan centralize ah oo ay wada galaan dhammaan sideedaadada iyo form fourada iskuullada ku yaala deegaanka Puntland oo dhan. Kuwaas baad ka mid tihiin. Marka aad ku soo baastaanba meesha aan sheegaya aad fadhiisan doontaan oo dadka iyo ummadda iyo camalka aad la tacaamuli doontaan. Waa imtixaankaasi dhib ma leh, waa la soo diyaariyey, waa habaysan yahay. Haddee waxaa ku baasaya uu nin qofkii dadaalay.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.